Doorashada dib waxa u ridayaa waxa weeye wakiilada weeye. Ragga wakiilada ka mid ah ku jira. Waxaanay doonayaan inay sii guurta fadhiyaan ay doonayaan. In la kala qaadana way doonayaan, lama kala qaadayo. Waxay ahayd saami qaybsiga inuu Cabdiraxmaan u diray ma ahayn niman guddiya oo yidhaha orda gobollada soo weydiiya waxay doonayaan. 2005 ka annaga qaybinay, saddex xisbaa qaybiyey, wuu fadhiyey, wuu ila fadhiyey Cabdiraxmaan markaan qaybinay. Si uu delay u sameeyo wax sameeyey. Meeshana ma dhaci karto mada nin speakera oo guddoomiye xusbi ah oo mucaarida inuu haddana inoo hayo sharciga meelay ku jirtaa ma jiro. Waa jileeca soo dowladda Somaliland ee constitutionka aan la eegin weye. Waa part time job. Shaqada speakerku waa inay noqotaa shaqo full ah. Anagu maxaan u geli weyn aniga siinay baarasha laba guddoomiye aan ahayn. Sharci maaha nin guddoomiye speaker inuu sharci xusbiya, waa inuu neutral noqda, cidna ka soo jeedin. Cabdiraxmaan baa wada inay dib u dhacdo. Haddaa la kala qaadana waxaa soo horeyn doonta tabe waxa 2016-ka January amba December waa inay dhacdaa. December waa inay dhacdataa wakiiladu. Aprilna waa inay dhacdataa madaxweynuhu. Haddaa la kala qaado, haddii kale waa la isdul saaraa inuu noo fadhiyaan baarlamaankaasi meeshaas. Oo Cabdiraxmaan mana ilaa guddoomiyaan ahay, mana ilaa waxaan xulo korbo adduun kusoo maru British qaata, anagu aanu haysan, waanu la tartaminahay, waanu nala tilmaama weye. Guddoomiye xusba inuu noqdaa weye. Ma ogolin, anugu ma ogolin, waa in la isdul saaraa. Been baanu sheegay kan yare qabiilka isna qora ogaal ee beenta naga sheegay, yidhi maanta shirkii commissionka ee yidhi waxaa laga hadlay kala qaad oo u cudiyo wax isku raacay. Waa beenaale qabiiliya. Waana dacwad baan hadda ka qornay, si aan ka qornay, waanu ashkateynayna. Lama soo hadal qaadin, lamana kala qaadaya, way isdul saarantay. Sharci wax maxkamadeed baa dhacay, sidaasba way bisankeenu qabsanaynaa, waa ku dhaqaajinayna.